Baari doonaa. Combyutara lagu xiray, baaritaana la suubiyey. Adi ugu dambeyn waxaa la ogaaday telefoonkii sawirada dirsaday ayaa la ogaaday. Telefoonkii markii la wacay, ninkaa waa nin waxa uu rabay gaaray, telefoonkii block uu saaray. Iyadoo soo wuxuu ku yidhi, horta waa sax, telefoonkeygaa laga diray, ninkii ka dirayna waa ninkaaga oo sawirada adig kuu soo diray. Aniga ma ogeyn, wuu ila saaxiibay, mudduu saaxiibi lahaa, telefoonkeena isaa gacanta ku dhigay. Hadda haddaan wacayna telefoonkiisa maba ii galayo, block uu isaaray. Markaasay tiri, maxaan suubiyaa? Aniga adaan ku jeclaaday, adigaa nolosheeda ah, waxay la qabo. Markaasuu yidhi, sug, adiga sidee nolosheeda ku tahay? Adiga adigoo ku og inaa xaas la qabo tahay ayaa ani xiriir ila suubisay, aniga adiga waxaa raba kaa suubsaday. Sidee adiga kugu aaminaa? Ninkaagiyaa khiyaantay. Aniga sidee kugu aaminaa? Berina nin kale soo iguma khiyaanaysid. Aniga jaceyl jaceyl ma jiro dhahay. Ninka ku qabo xalaashaada ah ayaad khiyaantay, anigoo macalinkaaga ah ayaad xiriir ila suubisay, aan wax walba wada suubinay, godol dhaaf wada suubinay. Sidee aniga kugu aaminaa? Khaa'imadaa tahay ee telefoonkeyga ii nabadgeli. Wuu ku damiyey. Waxaa aroosaya wiilaan saaxiibnahay, aan aada isugu weynnahay. Waxaan rabaa wiilka arooskiisa inaad igala qayb gasho. Waxaan ku dhahay, boqorkeygiyo, waan ku baryaa, iga dhaaf. Halka maalina Jimcaha jaanis leeyahay, adiga iyo reerkeyga ayaan la qaataa. Adigu hadduu saaxiibkaaga aroosaya aad, aniguna reerkeygan la qaadanaa. Mayoy dhahay. Waxaan ka diidaba waan ka ogolaaday, waayo aad baan u jeclaa, hadalkiisa ma diidi karin. Hadduu igu dhahay saaxiibkayga qaaliga ayaa guursanayo, waxaan go'aansaday dharka ugu quruxda badan inaan soo gato. Waxaan aaday bukuyeeri, si qurux badan ayaan isku diyaariyey. Anigu isaga ayaa israacnay, waxaan aadnay arooskii. Intaan waddada sii soconnay way fiiriyaa. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxau dhahay, aad baad u qurux badan tahay, weligay kuguma arkeen quruxdan. Waxaan ku arki jiray adigoo shaqo ka soo baxday oo daalan, halka maalin aan nasanaysa ayaan kulmi jirnay, laakiin maantay aad baad u qurux badan tahay. Waxaan gaarnay hoteelkii arooska uu ka dhacayay. Dhalinyaradii hoteelka joogeen, nin walba wuxuu rabaa inuu anigay barto, nin walba aniga ayuu ii imaanayay. Wuu maseyray runtii, maseyr aada u weyn ayuu maseyray. Waxaan rabnaa inaan halkan ka tagno ee aan labadeena si gooni u sheekaysanno. Waayahan ku dhahay noloshaydii. Waxaan soo qaadanay baawarkii labadeynii. Waxuu i geeyey meel cidla ah. Waxau dhahay, soo deg. Waxaan ku dhahay, maan idna iska fadhino baabuurka, maan isaga sheekaysanno, waayo kabaha aan wato aad bay u dhedheer yihiin, wayna i qabteen suunkooda. Mayuu dhahay, soo deg. Waan soo degay. Cabaar markaan soconnay ayuu haddana wuxuu dhahay, soo bax, gaarigii ayaan ku noqonaynaa. Waxaan ku soo noqonnay gaarigii, gadaal ayaan wada fadhiisannay. Wax yar hadduu ii sheekeeyey, wiilkii salaada ii kicin jiray, wiilkii mar walba iwaanin jiray, maantay wiilkaa wuu ka duwan yahay. Waxa uu bilaabay inuu gacan gacani la soo aado. Waxaan ku dhahay, noloshaydii maxaa kugu dhacay? Shaydaanka ku wado iska naar. Waxaad ahaa jirta wiil wanaagsan, waxaad ahaa jirta qof aniga aan ku daydo. Adigu waxaad ii ahayd qofka anigu mar walba aan jeclahay inaan noqdo. Waxay ahayd wiil salaada igu xiro, waxay ahayd wiil mar walba i dhaho Ilaahay ka baq, laakiin waxaan aan suubinayno ma wanaagsano. Anigu halkaan waxaan kugu soo raacay jacayl aan kuu qabo, aaminaadaan kuugu qabo. Waa ku baryaa, waxa aad suubinaysid ma qurux badna. Intaas markaan dhahay ayuu bahal larbaaxa igu dhuftay, ilinaa iga soo daadatay. Waan aamini waayey. Wiilkii intaayuu wanaagii suubiyey, wiilkii khayrka aniga i fari jiray, iyo dharbaaxada igu dhuftay. Ilinta ayaan ceshan waayey runtii. Xanuunka dharbaaxada igu dhacday waxaa iga darneyd, ma ka filaynin, ma aaminaynin inuu i dharbaaxayo.
Dhakhtarkii waxaan ku dhahay, dhakhtarow, 3 bil iyo 4 bil ka hor ayaan kuu imid, gabadhan sidaan oo kale ilmaha kasoo dilmaa i tiri. Ee ilmahan iska dilmaya maxay yihiin? Ilma iska dilma uma eka, gabadhan kaniiniya isticmaashaa oo kaniiniya ilmahan lagu soo dilay. Waxaan ku dhahay, ma hubtaa dhakhtar? Haa, waan hubaa. Kay waa yaabay, maxay ilmaha u dilaysaa? Waan soo waday daawadeydii, gurigaan geeyey. Anigu waa fikiray, waxaan ku dhahay, gabadhan waxay ilmaha kaniiniga u cunayso, macnaha meherkan hoose isqabtiin waay. Maanta haddii xaaskaagii aa furtay, haddii aad iyada iska guursato oo banaanka aad soo dhigto, sidee u aragtaa? Waan wacay habeenkii, waxaan ku dhahay, ilmihii labaad ee naga soo dilmayaan waaye, waxaan rabaa in maaragtay arooskeeni iyo nolosheeni aan ka dhigno mid oo maaragtay public ah oo aan dadka ka qarsoonin. Maanta xiriirkan labadeena keliya oo nagu kooban yahay. Wallahi waxay tiri, waa arrin fiican inaad reerka u imaato, waa wax fiican, laakiin anigu waxaan kaa codsanaa intaa reerka u imaanin ka hor anigu dalaaqay igu fur, kadib reerka u imow si meher weyn ah oo u dhaco. Anigu wuxuu yidhi waxba uma arkin, hadalkeedii waa qaatay. Waayahan dhahay, hal dalaaqan ku furay ilan waan ku heshiinay. Odayaalaan diyaarsaday inaan wacaan rabay oo aan dhaho waxaan rabaa inaan beri reerka u imaado u sheeg. Gabadha telefoonkeedii ayaan wacaa, wax iga qabanaya male. Siday wax u jiraan? Si walbaan u wacay, qoraal walbaan u qoro, ligama soo jawaabayo. Runtii waxaan ahaa qof wax jecel, gabadhana kalsooni aan ku qabay. Waxaan watay odayaal, waxaan tagnay gabadha gurigeeda. Albaabka markaan garaacna laga furay. Waxaan dhahnay waxaan u soconnaa guriga. Fadhigiyaa nala geeyey. Fadhigii markii nala geeyey ayaa gabadhii adeerkeeda iyo aabaheeda noo imaadeen. Odayaa hadla, wuxuu yidhi, maanta wax kale niguma soconno, gabadhiini heblaayo ayaan wiilkeena u doonaynaa. Ee maxaa gabadha aad soo doonanaysiin? Gabadhii maalin dhaweydaa la guursaday oo ninaaba meel la degay, waa la qabaa. Ma dhici karto, wallaahi gabadha waa la qabaa. Ceeb uu yidhi, odayaashii waxaan u sheego ma leh. Odayaasha igu soo maxaa dhacay dheheen. Wallaahi aniga ma ogiyaan dhahay, gabadhaan xiriiraan lahayn, inaan soo doonanayno waan u sheegay, ma aqaano siday wax ku jiraan, waa naceebeysay, naga wad meeshaa la yidhi. Waan baxnay. Runtii anigu murug, qoyskaygii ma haysto oo xaaskaygii iyo carruurtayda iyada darteedaan u furay, iyadii oon wax walba darteed u suubinayay, laba caruur oo ilaahayna siiyey ee soo riday. Waxaan kaloo la yaabay in farxad iyo deganaan aan ku helay. Subax walba waxaan la xiriiri jiray hooyaday oo aan la hadli jiray. Mar walba waxaan isku dayayay in walaalahayga iyo hooyaday aan soo dhawaysto. 5 bilood kadib anigu waxaan yeeshay uur. Waad dareemaysaa, gabar markay uur yeelato nolol kale ayaa u bilaabanayso, laakiin anigu waxaa culays iisoo wiilkii aan maaragtay u aroosay in maaragtay nolosha culayska iyo dhibaatada iga haysay aan ka dego ayaa markaan uur u yeeshay wuxuu igu bilaabay cadaadis iyo culays aanan malaysanaynin. Marmarka qaar waxaan isdhahayay, haddii areer yeelato farxadaad dareemaysaa, maxay tahay ciqaabtan cusub ku bilaabatay? Waanu wacay maalin, waxaan ku dhahay, walaalkay, waad ogtahay anigu Muqdisho waxaan u soo aaday culays iyo rafaad aan reerkayga kala soo kulmay. Adigu markaad guurka iisoo bandhigtana waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay anigu waxaa ahay gabar masaakiinah oo rafaadsan, haddaan dhibaatada maanta haysata iga bixinaysid diyaaraan kugula ahay, laakiin gabar la lugooyo iyo dhibaatadaas kama bixi karo. Waxaad ii ballanqaaday inaad farxad iyo nolol isiin doonto. Maanta waxaan ahay xaaskaaga. Ilaahay waxa uuna siiyey ubad oo caloosheeda ku jiro. Markii ubad uu Ilaahay i siiyey oo meeshaad ka farxi lahayd, waxaan wado waa adiga owlaadaada. Maxaa culayskan iyo barasheerkan ii saaraysaa? Miyaan ahayn xaaskaaga? Miyaan ahayn gabadhi shalay aad u ballanqaaday in maaragtay farxad iyo nolol aad siin doonto? Maanta markuu Ilaahay noo soo siyaadiyey ubad ee aan uurku leeyahay, maxaa ii silcinaysaa? Aawa naxariistii shalay aad ii sheegi jirtay, ii dhaqanaashii shalay ay tusi jirtay? Wuxuu dhahay, waxaan kuu sheegaa, warkaaga wuu batay, orod gurigaan iga tag. Walaalow, sideen guriga kaaga tagaa? Baryahan waxaad culayska iyo barasharka ii saaraysay inaan kula hadla kadib guriga iga burisid miya? Soo ubadkaagii maa waxaa wada? Warkaas ma yeelaayay, guriga iga tag uu dhahay. Waxaan wada buuqno, haddana gurigiiaan isaga tagay. Waxaan soo aaday gurigii abtigay islaantuu qaba, ilaan meel kalean magaalada ka aada ma aqaano, anigu qof Muqdisho ku dhasha miihi. Waxaan meeshaas joogo waxaan is iri, hooyadaa bal u tag, inay wax isbedelaana laga yaabaa. Waan soo baxay, dhoweeyaan soo aaday. Haddana waxaan u imid gurigii shalay anoo gabar ahaa een laiga qiimeyn waaye ee la idili jiray ah, haddana anoo uur leh gurigii soo aaday. Maalin walba dhaga hadal iyo waxaana filanaynin. Walaashay waxay ahayd gabar aan anigu ii naxariisanaynin. Ma aqaano jacaylka walaaltinimada halkuu ka aaday. Rafaadkii ayaa igu sii batay. Haddana waa joogi waaye Dhoobey. Waan soo noqday, meel kalean aada ma leh. Gurigii abtigay islaantuu qabaan imid. Kadib abtigayaa wuxuu dhahay, waxaan wacayaa ninkaaga, anaa la hadlaayo. Abtigay ayaa ninkii la hadla, wuxuu ku dhahay, wiilkaygayo gabadhan uuray ku leedahay, way rafaadsan tahay, maray gurigeyga joogto, maray Dhoobey aado, Nolosheeda intaasay noqotay. Waa gabar masaakiinah. Haddii aad dhaqanaynin, madaxeeda xataa iska soo sii, si aan meelo kale iyo waddo kale aan ugu maro. Allah kuu barakeeyey, hooyaday dhahday. Wixii ka dambeeyey intaas wuxuu dhahay marka waan kulmi doonaa beritoole, waxaan ku kulmi doonaa meel kale. Meesha magaceeda ii sheegay, markaan wadanka waa ku cusbaa, ma garanaynin. Aan ku kulmi doonaa wuxuu ahaa gaarina waa kuu soo diri doona. Waayahay, si aan ugu hadalno yidhi mustaqbalkeena. Arrintii aan weligay inaan kuu sheegaan jeclaa, aan rabaa beri inaan kuu sheego. Ani ada waa wada kulmaynaa, mustaqbalkeena iyo nolosheenaan ka wada hadli doonaa. Haddii arrintaas aan kuu sheego, aad ku qanacdo oo aad igu raacdo, si degdega waxaa ku dhici doona arooskeena. Waayahan ku dhahay. Galabkiyaa la gaaray, gaariyaa la iisoo diray, waa lay waday. Horta waxaa la igeeyay meel aad u qurux badan oo qof Soomaaliyaana joogin, meel ka qurux badan nolosheeda maar. Meesha wada tagnay, sheekadana bilaabatay. Saan wax yar u sheekeysanayn, waxaan ku yidhi waxaa in muddo ah sugayay, waxaana aad mar walba waa kuu sheegaa ay leedahay oo aad ii sheegin, bal maanta ii sheegaan dhagaysto. Wuxuu ku dhahay horta hubaal waxaa ah anigu inaan ku jeclahay. Waad dareemi kartaa inta waxaan kuu qabtay, qaabkan kuu xiriirinayo, jacaylkan kuu qaba baaxadiisa. Uganda aniga qofaa adiga ahayn iima joogo, adigu dartaada u imid. Sidaasay tahay, waxaan rabaa hal arrin oo labadeena caqabad nagu noqon doonto inaan hadda ka wada hadalno. Diyaara u ahay tiri, wax walba oo maaragtay macquul ah een inaan adigu kaaga tegin anigaa ballan qaadayo ee ii sheeg. Anigu markaas waxay is leedahay waxa la ii soo wadi doona ma ogiye, anigu naag kalu qabaa iyo ilmo waxaasuu kuushay, waxaasan diyaara ulahay jacaylkayga inaan ku raaco. Wuxuu dhahay anigu waan ku jeclahay, wax walba dartaada u suubiyaa. Waxaa jirtuu dhahay aniga anoo yaraa Soomaaliya laiga waday. Soomaaliya markii la iga waday, Ingiriishka la geeyey. Iskoolkan dhiganaya waa arday gaala ah, macalimiinta waxay dhigayaan waa gaala ah. Xaafadda aan degnaa waxay ahayd xaafad dadka muslimka ay aada ugu yaryihiin. In muddo ah markaan dhiganayay, markii dambe waxaan arkay in maaragta ardayda kale ay iga nolol fiican yihiin, iga dhaqaale fiican yihiin. Mar walba macalimiinta waxay dhihi jireen haddaad diinteeda soo gasho, sidaan isi ka wanaagsanaa noqonaysaa. Waxaan iscelceliyaba, markii ugu dambeysay anigu waxaan go'aansaday inaan diinta ka baxo oo iika aan raaco oo iikoo kale aan noqdo si aan dhaqaale u suubiyo. Runtii markii aan raacay wax badanaan ka faa'iiday. Maanta waxaa ahay nin shaqaysto, waxaan ahay nin dhaqaale haysto. Arrinta jirta waxay tahay anigu waxaan ahay gaal. Waxaan dareemay dareen aan nolosheeda dareemin, waayo gabadhaan jeclahay ayaan ku heshiinay inaan isguursanno. Waxay ahayd noloshayda dhabta ah. Ugu dambeyn gabadhii waxay timaaday Nairobi, dib ugu soo noqotay. Hooyadeedii la wadaagtay, waxay ku tiri hooyo, hebel ayaan muddo 4 sano wada soconnay oo aan ku ballannay inaan isguursanno. Hooyo, waxaan rabaa wiilkaas inaan isguursanno. Qofka ugu horeeyo aan la wadaagana waa adiga. Kadib waxaan rabaa markaa adig kuu sheego inaan aabbo u sheego. Ilan waxay tiri hooyaday walaashayaa war kale u keento, wax kalea ku qufulan. Hooyo waxay igu tiri hooyo, wiilkaa marna kuuma ogolaanayo, mana kuu rabi. Wiilka walaashaa kuu keentay ayaa guursanaysaa. Haddii aad ducadeyda rabin oo habaarkayga aad rabtane, wiilkaa rabtid guurso. Hooyo maya, waa taqaanaa hebel oo waxaad u tahay waalid, waan jeclahay, 4 sanaan wada soconnay. Hooyo, jacaylkayga iyo farxaddeyda xaggiisay jirtaa. Aniguna waxay tiri ducadeyda ayaa wiilkaa la jirto oo wiilkaa walaashaa 15-ka sano la shaqaynaya ayaan u baahanahay. Hooyo, haddii wiilkaa shaqeeyo, hooyo wiilkanba ugu shaqaystaa. Hooyo, ninaad taqaanid shaqadiisa iyo noloshiisa aad taqaanid, waa nin cusub kuuma wada aniga. Maya, anigu ducadeyda haddaa rabto waxaan u baahanahay wiilkaa. Gabadha waxaa soo food saaray murug aada u culus. Gabadha anigu waxba iima sheegin. Waxaa aroosaya marka gabadha abtigeeda way soo wacday, waxay tiri abtiya aroosaayo, waxaan rabaa inaan adiga gaarigaaga qaadanno, arooskaan sagootinno ee sidaas ula soco. Waayahan ku dhahay. Galabtii baabuurkeygaan dhaqday, diyaarsaday, way ii timaaday. Gabadha markay ii timaaday way igu soo booday. Waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay, maxaa dhibaa u jiro? Anigu diyaar waxaan waa inaan arooska abti ka qayb qaadanno. Waan ogahay tiri, laakiin waxaa jiro culays aniga haysto oo aan kuu sheegay. Adigu haddii aad doonto ka sabar, laakiin ani kama sabraayo, waayo waxaan aaminsanahay inuuna dhimanin ninkayga. Waana hubaa hooyo, gabadhaydiiyo jacayl keliya ayaa ku hogaaminayo, laakiin qadarka Ilaahay aamin. Wiilkayga waa uu dhintay. Waa ku baryaa gabadhaydii, ilaa hadda waxaa diidan tahay asaydii inaad saarato. Gabadhayda asayda ha laguu saaro. Hooyo, naag walba oo ninkeeda u dhinto waxaa loo saaraa asaay. Gabadhaydii iyo asayda ogolow.
Mayaan ku dhahay hooyo, waayo naagta markay ninkeeda u dhinto ayaa asaay loo saaraa, laakiin ani ilaa maanta anigu waxaan aaminsanahay ninkeyga inuu nool yahay, mana laga yaabo asay inaan saarto, waan hubaa inuu imaan doono. Si walba hooyo aad wax igu sheegto, marna ma aaminayo ninkayga inuu dhintay. Hooyadii way iga soo tagtay iyadoo yaaban oo idhahaya kani jacayl maahan, waxaaga waa waali. Wuxuu noloshu sidaa ahaato, maalin walba aniga aan sugo wuu imaanayaa. Cid walba ii imaato waxay dhis, walaalay waad waalan tahay, asayda xiro, ninkaaga wuu dhintay. Laakiin anigu ma aaminsanayn. Cid walba anigu ila yaaban tahay. 5 bilood kadib ayaa hooyadii telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi wiilkaaga xabsi ayuu ku jiraa, waxaana la rabaa lacag lagu sii daayo. Ee wiilkaygii sooma dhimanin? Maya, dadkii dhintay wiilkaaga kuma jirin, wiilkaaga 5 bilood xabsi ayuu ku jiraa. Hooyadii way aamini weysay. Lambarkii ayay qoratay. Wiilkii walaalkii ayay wacday, waxay tiri kaalayba soo orod, arrin mucjisaa taale. Wiilkii ayaa yimid, hooyo maxaa dhacay? Ee walaalkaa waxaa la leeyahay ma dhimanin, dadka dhintay wuu ka badbaaday, xabsiyuu ku jiraa. Telefoonkiiyuu ku celiyey, si fiican ayuu u wareystay. Waxaa la yidhi dadka dhintay wuu ka badbaaday, xabsi ayuu ku jiraa, lacagaana laga rabaa, sidaa ula socda. Hooyadii ayaa isoo wacday, waxay tiri gabadhaydiyey waa mucjizo. Dareen hooyanimo anigoo ku fahmi waaye ayaa dareen jacayl ku fahantay inuu ninkaaga nool yahay. Hooyo ninkaagii wuu nool yahay, xabsi ayuu ku jiraa, hooyo sidaa ula soco. Waxay tiri farxad noloshii waxaad u malaysaa in midii ugu quruxda badneed aan maanta galay, hadalkii ugu farxadda badnaa aan maqlo. Waan farxay. Telefoonkii markaan dhigay ayaan soo baxay, guriga hooyadii ayaa nimid.
Isoo dhalay, ani i dhalay, qalad walba ha igu dhalaan, waad iga qiimo badan tahay, waayo adigoonay dhalin ayaa waxaa ii soo korisay kuwaa dhashay oo kale. Hal maalin ma dareemin aabbihii hooy laan inaan ahay. Waxaa tahay aabba qiimo badan. Waan maqlaayay maalin dhoweed adigii hooyo markaa sheekaysanaysa ee hooyo ku dhahday gabadhii way weynaatay, aan xaqiiqada u sheegno. Waxaa tiri maya, lagama yaabo inaan marna u sheego, waayo waa gabadhaydii, anigaa soo korsaday, weligeyna uma sheegayo. Aabba waxaan kuu hayaa abaal, waad qiimo badan tahay. Waan jeclaan lahaa aabbahay iyo hooyaday inaa adigoo kale noqdaan, laakiin waan ka xumahay. Wuxuu dhahay aabe, waxba dhib ma lahan, maantay anigaa ku dhalay, anigaa ku soo korsaday. Aabe dadka waxay sheegayaan iska daa. Aabbe waxaan ku dhahay waxaan kaa codsanayaa hal mid, ma ii suubinaysaa? Haayuu dhahay aabe, ii sheeg. Aabe magaalada qof haddaan isdagaalno wuu i caayaa, haddaan qof wax isku qabsanno wuu i caayaa. Aabbe waxaan rabaa magaaladan inaan isaga tago, inaad garab igu siisaan rabaa. Aabe wuxuu dhahay anigu awood badan ma lihi aan Yurub kugu diro, laakiin aabe intee rabtaa? Aabe waxaan rabaa inaan Sacuudi aado, aan iska shaqaysto, adiguna abaalkaaga aan kuu gudo. Aabe waa ku baryaa inaad intaas ii suubisaan rabaa. Waayahoy dhahay. Waxa uu ii suubiyey baasaboor, waa uu diray. Maanta isagaan u shaqeeyaa, waa aabbahay si qurux badan iyo sharaf badan ii soo koriyey. Markaan mar walba isku dayo inaan nolol suubiyo, waxay hore maanta wicilaa tahay. Waxaan go'aansaday inaan reerkii anigu isoo koriyeen aan u shaqeeyo noloshayda inta ka dhiman. Qaladka ee galeen aabbahay iyo hooyaday ayaa maantay saameyn anigu igu leh. Maantay haddaan nooshihiin waxaan idin dhihi lahaa qalad aad maalin gasheen anigu hay u iqaabinina. Midda kale hooyo, hooyo naxariis badanay leedahay. Hooyo inay ubadkee dhashay soo qaado, waddo walba ha ku dhasho, intay meel ku tuuri lahayd. Qalad way gashay, qalad labaad inayna galin. Ilmihii uu Ilaahay siiyey inayna meel cidlaa isaga tuurin. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha ku dhici doonta qisadan, waxaan idinka codsanayaa haddaad qalad gashaan qalad labaad ha galinina, waayo xagga Ilaahay idinkoo dembi ka galay haddana inaad ubadkii aad dhasheen aad meel cidlaaha ku tuurtaan. Waxaad tihiin hooyo, hooyona waa naxariis. Qaladka adigu aad maalin gashay haddana ilmahaaga iyo saameynin. Maantay aniga hooyo haddaad isoo korsan lahayd, maantay dhibaatada aan ku jiro kuma jiri lahayn. Maxaa jiro? Wuxuu dhahay gabadhanaa la joog oo walaasha, anigu dhowr maray isoo wacday, ila hadashay, waxyaabaha ay igula hadashane aniga adiga nooma qurux badno. Ii sheegan ku dhahay maxaa jiro, maxaase waxu jiraan? Wuxuu dhahay anigu dhowr maray isoo wacday, waxay dhahdaa gabadhan waa indhool, aniga maaragtay ayaa wax walba ku ogol, qof indhool ah maxaa ku falaysaa? Waan u sheegay, waxaan ku dhahay anigu gabadhan indhaheedu waa aniga, anoo arkaya boqolaal gabdho oo xataa qaarkooda aniga xiriir iga rabaan ayaan iida ka door. Muhiimaduna ma aha qofka inuu indhaha leeyahay iyo indhaha la'yahay, laakiin qofka aad jeclaato qalbiga ayaad maaragtay wax ka aragtaa. Aniguna indhaheed ayaan ahay, aniga adiguna waxaa tahay gabar walaasheed ah.
Waxaa qurux badan walaashaa oo indhaha lah halkaad ka caawin lahayd maantii qofka ay la socoto inaad maaragta ka faragashato ma qurux badno. Marka si walba haddaan ula hadlay, waxaan arkay qof jacaylkeena caqabad ku ah. Aad baan u yaabay walaashay ee og tahay inaan noloshayda weligay qof kale la hadlin, haddana aan ahay qof maanta iyada indha ay leedahay, anigu indha aan lahayn. Waa garan waayey waxaan suubiyo, ulama tagin. Waxaan ku dhahay wax walba ahaado iska dulqaado, wax walba ay ku dhahdane anigu madaxayga ku dulqaado, laakiin anigu gurigan guriga ahayn malihi, waa isaga sabreynaa. Waayuu dhahay macalinka, haddaad adigu jeceshahay waa yahay. Sidaas siday u ahayd gabadhan macalinka wici jirtay. Ugu dambeyn waxay go'aansatay inay hooyaday wacdo. Hooyaday wacday, waxay ku tiri gabadhii aad Xamar keentay ee maaragtay waxbarashada aad u keentay, maalin walba nina u imaado oo qol la galo, wax xun iikoo suubinaayane anigaa indhaha saaray, ee gabadhaada xaalad xun ay ku jirtaa, sidaa ula soco. Hooyadayo xanaaqsana ay soo wacday, waxay tiri waxaa suubisay kaama filaynin, waad i ceebaysay, gaariga ugu horeeya ayaa beri lagu soo saaraya. Wayna igu damisay, waan naxay. Maxaa dhacay? Maxaa suubisay? Waan yaabay. Isla galabtii gabadhii way tagtay, gaarigiyaa lasoo qabtay. Subaxii macalinkiian waxaan ku dhahay waxaa jira maaqaano, hooya ay soo wacday, gaariyaa hadda lay saarayaa, sidaa ula soco. Sidee waxu jiraan ii sheeg. Wallaahi ma aqaan, hadday wax jiraan waa kuu sheegi lahaa, laakiin waa arki doonnaa. Waxaan tagay magaaladii, hooyaday oo aada u xanaaqsan oo maaragtay qiimihii aan ka lahaa agteeda aan ka lahayn. Hooyaday wax walba aan weydiiyey aan iga jawaabaynin. Hooyo maxaa dhacay? Waxbaan baranayay. Hooyo siday wax us ku jir gurigan. Telefoonkiyaa laiga qaaday. Waxaan garan waayay meelaan macalinka kaga xiriiro. Waxaan garan waayay meeshii hooyaday iga haysato. Waxaan galay nolol. Inta hore ma dareemi jirin aan indhoolo ahay. Waxaan dareemay inaan indhoolo ahay. Waxaan noqday qof jacayl galay. Jacaylkaygii waxaan ugu soo tagay ma aqaano. Hooyaday waxay igu haysato ma aqaano. Meel aan ka helayo jacaylkaygii ma aqaano. Lambarkiisa xataa haddaan qof kale ii wacdiyi lahay ma garanayo. Qolaa laygu xiray. Nolol waxaa ii bilaabatay mugdi ah oo silac ah, meel aan wax kala xiriira aan garanaynin. Weligay jacayl maan suubinin. Maantay jacaylaan garanaa, micnihiisaan fahmay, naxariistiisaan aqaanaa. Hooyadayaan mar walba isku dayaa, hooyo maxaa jiro, maxaa qaldan hooyo? Hooyaday wax ima dhehayso, aamus lay leedahay. Hooyo waxaan ku dhahay telefoonka isii. Waxaa ku halaawdaba telefoonkaa markaa gadatay. Hooyo waa ku baryaa, wax ii sheeg, maxaa jiro? Ani gabadhaadii ahay, gabadhii shalay aad dirsataanahay. Hooyo maxaa qaldan? Wax walba haddaan suubiyey, hooyaday jawaab way siin weysay. Waan yaabay, murugaan ku noolaaday. Macalinka meelaan kala xidhiidaya ma leh. Waqtiga siduu u socday hal raja ay gashay. Walaalkay oo Suudaan ku maqnaa oo jaamacad soo dhameeyey ayaa imaanayaa layidhi. Aad baan u farxay. Walaalkay wuxuu ahaa walaal aad ii jecel, hooyadayna way jecleed. Waxaan rajo ka qabay walaalkay markuu yimaado. Ugu dambeyn waxaa yimid walaalkay. Wuu yimid walaal uu dhahay maxaa dhacay, maxaa jira, ma faraxsanid, siday waxu jiraan walaashaydiyey? Walaalkay waxaan ku dhahay aniga haddaa runta kuu sheego. Wareysanaya xaaladiisa, isaga marna ma dhacayn inuu isoo wareysto. Waxaan ku fikiray waxaa laga yaabaa xaaskiisa inuu ixtiraamayo, inta badanna uu la joogo, culays ha saarin. Waxaan iska rafaado oon iska dulqaato. Alxamdulilah, wuu imaaday. Imaashihiisa wax farxada kama dareemin, wax garab istaagna kamaanan dareemin. Waxaan aaday isbitaal, meeshaasaan kusoo fooshay. Alxamdulilah, Ilaahay waxa uu isiiyey gabar. Waan wacay, waxaan ku dhahay waxaan joogaa isbitaalka, Ilaahay wuu ii kala keenay, ii imow. Wuxuu dhahay kuuma imaan karo, laakiin xaafaddaa imaan doonaa, soo bax. Waxaan ka waayay wax naxariis ah, waxaan ka waayay xataa maaragtay danqasho yar. Waan la yaabay isbeddelka ku dhacay iyo ballamada shalay oo iga qaaday. Waan soo baxay, waxaan iska yimid xaafadda. Walaal, maxaa kugu dhacay? Shalay waxaad iga ballan qaaday inaad i garab istaagi doonto aniga iyo caruurteyda, laakiin iska dayay aniga caruurteeda inaa i garab istaagtay, xataa gabadha adigo aan kuu dhalay maantay isbitaalkood kusoo booqan weysay. Wax naxariisa kaama arko. Walaalow, maxaa kugu dhacay? Maya, adaa u maleeyo, waxba iguma dhicin. Waxaan ku dhahay shalay waxaad iga qaaday ballamo, iska daaya ballamada shalay iga qaaday, maanta saad u dhaqmaysid ragga qaar xataa uma dhaqmaan. Maxaa kaa qaldan? Aniga maa i nacday? Aniga maa dhib kugu haayo? Mase caruurtayda a culays kugu noqday? Runta ii sheeg walaalow. Wax culays igu noqday ma leh ee adaa u maleeyo. Wax walba aa weydiiyey wuxuu igu soo koobaa adigaa u maleeya, anigu sideedan ahay. Aadaan u yaabay. Waxaan bilaabay murug, waayo meel la iga haystaan garan waayay. Shalay shan caruur ah ayaan la tacaalayay oo aan biilanayay. Nolosheedu waxay iska ahayd mid iska normal ah, aan wax dhibaato lahayn. Maanta waxaan ahay hooyo umulah, aana garab haysanin. Ninkii shalay yidhi anaa garab ku siinayn, maanta inuu garab siiyo iska daaya, xataa waajibaadka Ilaahay isaga saara uu kasoo bixi la. Mar walba waxaan isdhahaya dulqaado.
Wax walba wanaagay ku dhammaanayaan. Markii aan buuqeena iyo kheyladeena u batay oo in muddo ah mar walba aan dhahay, "Walaalow, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu waqtiga socdo, gabadhii waxay i gaartay 9 bilood, aniguna waxaan yeeshay uur. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay, "Walaalow, dhabta waxaa ii saaran cunug 9 bilood jiro, haddana waxaan ku leeyahay uur, adiguna aniga ima qiimaysid, ima xanaanaysatid, ima baxnaanaysid. Siday wax u jiraan? Gurigan 2 bilooda ka maqnaanee, markaad imaato telefoonkaagaad ku mashquulsan tahay, waxaana ma aragtay anaga baahideena tiraynin, aad miiska inaa ii saartaad iska tagaysaa. Siday wax u jiraan? Farxad kuguma haysto, biilkii guriga si sax kuguma hayso, anaga nagama fikiraysid. Walaalow, maxaa kaa qaldan? Ii sheeg." Wax yaraan wada murannay. Wuxuu yidhi, "Saacaddan laga bilaabo waa ku furay adiga." Shalay waxaan ka ordaayay waxa uu ahaa shan ilmo aan anigoo aabbihii hooyo u ahaa. Maantay lix ilmo iyo gabadha caloosha igu jirto waa dhibaato. Waad dareemi kartaa hooyo shan caruur ah iyo mid dhabta u saaran tahay, midna caloosha ku jirto, sida shalay inayna u awood badneen, sida shalay ilmaheeda ugu shaqaysan jirta inay ugu shaqaysan karin. Maantana cid ii joogto i garab taagan ma jirto. Murug ayaa noloshayda bilaabatay. Aad baan u jeclaa, culays walbaan ugu dulqaato. Waxaan isdhahayay wuu iska dhammaan doonaa, laakiin ugu dambeyn wax yar aan ku murannay ayuu igu furay. Culays saayida, welwel saayida ayaa i soo wajahay, waayo shalay waxaan ahaa qof awood badan oo shaqaysan kara.